Waa inuu weydiiya maxay samaysay gabadhu, maxaad ku dilay? Maaha diintu waxay tiri iska dil, iska dil, waa dilaysaa gabadhaada hadda sidaa samaysay ku diido. No, waxa waa shuruud bay iyaduna leedahay.
Inantani culimmadii bay dhirbaaxo la dhacday, dhirbaaxo. Walaashay, culimmadu waa warisat alambiyaa, dhaxalkii nebigay inoo sidaan. In culimmada la aflagaadeeyo, in la canjiro, in wax laga sheegaa waa dembi. Madaxda in wax laga sheegaa waa dembi. Marka horta halkaa Ilaahay uga soo noqo, Ilaahay uga toobadkeen. Weliba dumarkaan u sheegado maalin walba 80 jeedal xoogsanaya. Haweenka Soomaaliyeed ee TikTok jooga maalin walba intaasoo kun oo jeer bay waxay xoogsadaan 80 jeedal, laannahu gabadh bay ku leedahay waad dhilaysatay. Aayadahaad ka hadlaysay tooba kuma jiraane, Suurati Nuur bay ku jiraan. Markii lagu been abuurtay, Ilaahay raalliha ka ahaaday, Caasha bintu Abubakar um almuminiin, ayaa aayadahani soo degeen. War kelmaddanaa caadaysateen, 80 jeedal baa ku soo degaysay. Hablow, iska daaya. Hablow, kelmaddan afkiina ka bedela. Hablow, malaa'ig aan waxba dhaafayn baa garbihiina saaran. Tu alla timid la hadlaysaa, dhila yahay bay ka odhanaysaa ama beenteeba, hablow.
Saddex afar mas'aladood oo aan ka dhegaystay dhegeyso marna rum Nebi Subane calayhi salaatu salaam yiri qashin buu sarajoog ugu kaajiyo, injir baa jirkiisa ka soconaysay, iyo masalado badan oo kale ayaan ku diiday, iyo masaladii shalay oo ahayd dilka oo aan leeyahay muxuu si fiican ugu fasiri waayey.
Marka inaad ereyada qaar yaanay caadifadu kaa keeni.
Ma jirto maxkamadow, laakiin ma sax baa inaad tiraahdo dumarka hala dilo biduun ay shuruud, biduun ay shay? Xitaa su-aasha ma dhegaysato, ma dhamaystiratay. Anigu tan ka hadlay wata inaad ero markaad leedahay dila dumarka, sidaa loo dilaya waayahay. Muxsanaadka Soomaalidu way hayeensadaan, laakiin caalim qura ama shiikh qura ka hadlay ma jirto. Anigu halkaasan qolkaagan ka horeeya, shalaytana waan ka yidhaahday muxsanaadka Suuratul Atooba mise Nuur, I think labadaasaan isku yara khaldaa, ayaa lagu waariday qofka muxsanaadka. Muxsanaadku waa ayo? Soomaaliduna way dhayalsataa, dhacda way ku dheeraysaa, waxay la mid tahay zinadoo kale. Zaaniga ee zaaniyadda hore usoo guursanay dhalinyarada ee ku dhaca ka muxsanaadka caayay maanta dhac ku yirahda, imisa hablo dacaara lasoo fadhiistaa, imisa lagu yirahdaa dhac, imisaana culimo ka hadlin, imisa lagu xadgudbaa, lagu qadifaa, imisa ninbaa soo fadhiistay isagoo xaaskiisa wax ku arkin ku yirahda waa dhac. Yacni haddana Qur-aankeenu wuxuu yidhi waxaa loo jaadelaya 80 jalda. Dilku haddaba waxay weeyaan dilkan uu shiikhu la soo cararay haraga Ilaah. Anigoo kugu lahaa culimmadu daa'iman Qur-aankeena gamal baa lagu sheega, laakiin culimmadu markay wax baadho waxay way kusoo muslimtaa. Haraga bani aadamka xanuunku dhadhamiya, dhadhamo sida cuntada u dhadhamino. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi cadaabta markaa lagu rido, wuxuu yidhi kulamaa natijat juluuduhum badalnaahum bijuluudin kayraha liyaduuqu lcadaab. Markan haragoodu uu dee bislaadaba waxaan ku bedelnaa harag cusub sida u dhadhamiyaan. Dilkan la sheegaya dumarka marka nashuuska ee xumaanta waxaa la rabaa xanuunka inay dhadhamiyaan, maadaama cadaabta Ilaahayba ee haragga wax ka dhadhaminayso, inay dhadhamiyaan oo ku wacdi qaataan. Laakiin maaha iska dil, waan ku qabaaye, waan ku adoonsanayaaye, maaha. Dilku waa xuluul badan. Dilku haragaaga wax dhadhaminaya, aniga kule jeedalka zinada, jeedalka muxsanaadka, jeedalka gabadha naashizada, meelo badan bay soo gelaysaa. Dumarku jeedal maaha, waxaan ka wadaa dilka. Dilkuna waxa weeyaan maaha inaa wejiga ka dishid, maaha inaa meel ka dishid, laakiin waa goorma? Waa markay cibaadadii Ilaahay ka fogaato, waa markii wixii iyo shuruudihii isagu markuu qaa'im yahay, uu tukanayo, nin saalixa yahay oo Ilaahay ka baqayo, gabadhan uu guursaday aanay saalixad ahayn, uu doonaya inay saalixad noqoto isagu. Laakiin nin isagii khamri cabayo oo noloshii ka dhacsan baa wax iska dilay, marka soo waan kaa sareeyo, nin baan kugu ahay. Laa, in adeero may ahayn. Markaa shiikhu markuu mas'alad sheegayo waxay u baahan tahay sida saxda ay diintu u tiraahdo inuu sheego, maaha inuu anigu waxaan u arka culamaa. Waxaa jira culamaa tujaar maanta, ma jira culimo dadka qarxiya oo isku sheegay inay diin haystaan? Waxaa jira culamaa oo diin inay haystaan oo diin dad ku dilaya ma jiraan oo dad dhan inta qarxiyaan yirahdaan laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar? Culamaa baa jira business ka furtay, diinta business uga shaqaystaa. Marka culamaa businesska waxaan ku leenahay, ama culamaa maaha yana or culamaa, shuyuukh baa la dhahaa. Sacuudiga ayaan dhow xitaa ka hadlayay shuyuukhda businesska ama maaliyadda ama raasil maaliyadda. Waxaan ku leenahay ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. Diintana iminka abaab kastaba way gashay, qof kastaba u baran kara.
Calayhi salaatu wasalaam, intaasan kusoo kobaya. Calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu caayay Caaisha radia Allahu canha inay inan yar ahayd uu guursaday. Horta xaalad istitnaa'iya waana nebi buu ahaa, laakiin Caaisha gurigeeda waxyigaa kusoo degay. Cilmiga inta ugu badan yadeeday Xafsa bintu Cumar baa ka ururiyey Subane calayhi salaatu wasalaam. Marka yaana la dhayarsan la oran dumarku diinta ma fahmi karaan. Diinta intii ay Suubane calayhi salaatu wasalaam 11-kii dumar uu guursaday, Khadiijo markaa laga saaro diinta ku caawisay, 11-kaaba siday diinta u ururiyaan ayay agtiisa uga dhawaayeen. Marka waxa weyan diintu anakuba waan fahmayna, waan naqaana dilka goortay tahay iyo sida tahay iyo xaaladay tahay iyo shuruuday tahay iyo waxa lagu soo dejiyey, intaba waan fahmayna. Marka anigu shiikha waxaan oran lahaa ittaqillaah. Markaad mas'alad ummad lagu soo weydiiyana, mas'alada sidaana u noqon mas'ale yani mas'alad caabirado dadku iska qaadano iska dilan orada intaa tira waxbaa la dilaa, waxbaa la dilaa. Waa inuu u fasiraa shuruudaha iyo xaaladaha iyo xeerarka. Imika maanta markaan xanuunsado dhakhtar u tago, xanuunkayga siduu u garto waxyaabo badan buu soo baaraya. Aakhirka wuxuu ku oraya sidaa sidaa, waxaa cun, waxaa samee. Diintuna waa sidaas leh. Marka waa inuu weydiiya maxay samaysay gabadhu, maxaad ku dilay? Maaha diintu waxay tiri iska dil, iska dil, waa dilaysaa gabadhaada hadda sidaa samaysay ku diido. No, waxa waa shuruud bay iyaduna leedahay.
Inantani culimmadii bay dhirbaaxo la dhacday, dhirbaaxo. Walaashay, culimmadu waa warisatul ambiyaa, dhaxalkii nebigay noo sidaan. In culimmada la aflagaadeeyo, in la canjiro, in wax laga sheegaa waa dembi. Madaxda in wax laga sheegaa waa dembi. Marka horta halkaa Ilaahay uga soo noqo, Ilaahay uga toobadkeen. Haddii aad masalo ku ciil qabto, masaladana aad ka hadlayso, anaa 1000 jeer sheegay, 1000 jeer baa sheegay, qolaal dhowr kun saaran tahay baa ka sheegay. Weliba dumarkaan u sheegadoo maalin walba 80 jeedal xoogsanaya. Haweenka Soomaaliyeed ee TikTok jooga maalin walba intaasoo kun oo jeer bay waxay xoogsadaan 80 jeedal, leannahu gabadh bay ku leedahay waad dhilaysatay. Aayadahaad ka hadlaysay tooba kuma jiraane, Suuratu Nuur bay ku jiraan. Markii lagu been abuurtay, Ilaahay raalliha ka ahaaday, Caasha bintu Abubakar um almuminiin, ayaa aayadahani soo degeen. Marka dumarka muxsinaadka kuwa ku iftiradaya beenta ku abuuranaya ayuu Ilaahay ka hadlayay. In badan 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 baan anigu TikTok kaga sheekeeyey, dumarkaa kaga waaniyey. War kelmaddanaa caadaysateen 80 jeedal baa ku soo degaysee, hablow iska daaya, hablow kelmaddan afkiina ka bedela, hablow malaa'ig aan waxba dhaafayn baa garbihiina saaran oo qoraya wax yar iyo wax weynba, oo kelmaddan way culus tahay ka daaya. Tu alla timid la hadlaysaa, dhila yahay bay ka odhanaysaa. Ama beenteeba hablow, waar ma beenteeba? Hadda dhila yahay waad sinaysatay soomaa, waad sinaysatay soomaa. Hadda qofaad ku tiri waad sinaysatay, waad ku been abuuratay, ila kuma caddayn kartid. Afar markhaati baa lagaa rabaa ama 80 jeedal baa lagugu dhufanaya. Xaqiiqadu waa sida. Ama afar markhaati inaad keento gabadhaasina dhilaysatay, ama 80 jeedal dhabarka u dhigo. In badan baan sheegay walaashay, kelmadaad hadda ku soo celcelisay ee haddaad culimmadu ma sheegaanna, waanu sheegnaa, boqolaal jeer baanu sheegnaa, masaajid walba waa laga sheegay. Haddaad adigu dhegeysan, waxaa weeye meel walba waa laga sheegaa. Culimmaduna intaa way qayrinaysaa, cid dhegeysato maqashay ilaa iyo Ilaahay hadda ayaa culimmadeena Allah ha barakeeyo, Ilahay cumriga ha u siyaadiyo. Oo culimmada ducaeye, aamiin soo qora. Ilaah cilmiga iyo caqliga u barakeeyo culimmada.
Aamiin.
Waxa weeye culimmada inaynu u ducayno oo isgarab taagno oo ma garanaysaa inuu dhiirigelino weeye, maaha inaynu ka hor nimaadno. Nin walba oo khamiis sita culimaha u qaadanina hablow. Anigayga xataa culimo miihi, xogaa yaro diina maan aqaana, intaa yar baan dadka intaan dhaamo u sheegaa. Hadda ma garata. Waxaa weeye markaa qof kasta culimaha ka dhigan, qof kastuu khamiis sito garhka la baxay ha odhan waa culimo. War maaha, maaha, waa weke wadaad iyo wadaad wekaa jira. Marka baaraka Allah fiikum, intaasaan kaga baxayaa su-aashaada soo dah.
Iminka hadalkiiba waad soo gabagabgaysaan kugu yidhaahday, waxaad tiri qof kastaba culimaha ka dhiganina. Dee buntigan rabe waa kaa. Haddana waxaad igu tiri culimadaad ku dhacday, meel kaa dhacday, anoo culimo ku dhicin. Horta sheekhu mal saddex afar mas'aladood oo aan ka dhegaystay dhegeyso, marna rum Nebi Subane calayhi salaatu salaam yiri qashin buu sarajoog ugu kaajiyo, injir baa jirkiisa ka soconaysay, iyo masalado badan oo kale ayaan ku diiday, iyo masaladii shalay oo ahayd dilka.
Oo aan leeyahay muxuu si fiican ugu fasiri waaye, laakiin culimo aan dhaliilay oo shakhsiyaata ma jirto. Horta taasaan kaa shaafiraya. Anigu culimada kuma dheeriyay, laakiin waxaa jira culamaa ra'sulmaaliya, meel kastana way jiraan. Soomaaliba kama hadlayo anigu, waxaan dhegeysta ugu badan waa Carabta. Soomaalida laga yaaba Sheekh Mustafe inaan ugu badanahoo dhegeysto, laakiin culimada Soomaalida ma dhegeysto badankoodu. Alaile dhowr sheikh baan dhegeystay. Ilaah u naxariistay sheekhi Ordan laga keeni jiray, ku dhima jiray, aad waa sheikhan ka bartayba inay toddobada cadaabood jirto. Marka shuyuukh badan oo maasha Allah tabaaraka Allah mas'aladooda iyo caqligooda aad ka arkaysid tawaasun alxayaa xitaa wada waan dhegeystaa. Laakiin waxaan ka hadlayay shuyuukhda iminka shuyuukh bay sheeganayaan, sida kuwan iminka dadka qarxinayo kale, shuyuukh bay sheegtaan iyo culamaa inay xaqa ku dagaalmadeen. Marka waa kuwan ka hadlayay, maaha inaan durayo culamo ama shuyuukh. Talabaad, masaladihii aan ka hadlay ee aan ka sheekeynayay, dumarku ma ka hadlaan inta badan dhac ama way iska yidhahdaan oo way isku caayaan, laakiin ragga qolalku u furan yihiin ee iyaku iscaayin, ee hooyada caayaya, ee hablaha caayaya, ee suuradahooda soo qaadanaya, ee aflagaadeynaya, ee hinantuna u iman karana meeg la qaadan karan. Sheekh, kuwaa maxaad uga hadli weyday hadda markii aad xitaa waday wacyiga? Way ku dhegeysanaya, qolka rag baa ka buuxe.
In adeeroo malaag sidii dadka caamada inaynu wada hadalna maaha. In badan baan ku aqaan, gabadh in adeertay baa tahay, gabadh diinta si fiican u taqaana baad, laakiin maanta sida u hadlaysa waa sidii dadkii caamada ahaa. Culimmadan inagu lacag ma siino, waxay noo sheegaan waa diinteenna. Ma qof lacag ku siiya baa jira? Qofna lacag kuma siiyo. Dhalinya Sheekh Umul, Ilaahay ha daayo, waa sheekh Soomaaliyeed. Ma cid ba lacag ku siisa? Cidna lacag kuma siiso, laakiin wuxuu had iyo habeen u soo jeedaa inuu dadkiisa diinta uga faa'iideeyo. Cimrigiisa halkaasaad ku garaadaysatay, isagoo halkaa le war Ilaahay aynu ka baqno oo wanaag badan inoo sheegaya, inaynu u ducayno buu xaq inoogu leeyahy. Dhallinyaradii annagu aanu Yurub soo aanu iskuulkooda dhiga jirnay, maanta mucatabiye iyo katiinadyo balaayaa u wada xidha. Sheekh Mustafe Allaha barakeeyo, cimrigii caafimaadkaba ha u dheereeye. Waa culimmadan aadka u dhegaysan jiray buu ahaa Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafe, aynu ku badbaadnay buu ahaa dhallinyarnimadii. Markaa inaad ereyada qaar yaanay caadifadu kaa keeni.
Ma jirto maxkamadow, laakiin ma sax baa inaad tiraahdan dumarka hala dilo biduun ay shuruud, biduun ay shay? Xitaa su-aasha ma dhegaysato, ma dhamaystiratay. Anigu tan ka hadlay wata inaad ero markaad leedahay dila dumarka, sidaa loo dilaya waayahay? Ma wejiga sidii inantii inta dhaweyd Xamar loogu dilayba? Bal waayahayna fahansiiya, ilaa meesha logic baa loo baahanyay, caqliye. Ilaa anigu sheekha wax kale kuma haystan, sabiyad maan caayin, waxba maan caayine. Nin baa su-aal soo weydiiyey, sidaad bal noo dili lahayn inaad diintu tiri u dila dumarkan, bal noo sheegaan maqalne, shiikhuna ha noo sheego sidaa noo dili lahayd.
Horta idinkaaba iminka ragga laayo, idinkaabana dila. Dagaalkii xaggii lagu soo wareegayo, rag badan oo nabar ku yaalla waabaan arkay anigu, iyo jamcad madaxa lagaga dhiftay, mid bakeeriya lagu kala jabiyey. Horta idinkaaba dhalaaya.
Maantadan Sheekh Meeriye waxaa dhex yaalla mid ay xiniyihii gebigiisiba ka goysay gabadhii.
Taasina waa macquul, macquul, macquul.
Gebigiisiba way ka jartay.
Macquul.
Diintaad ku gabateen, bal diintu siday tiri dumarka ha loo dilo noo sheega.
Isug walaal. Walaal isug, diintu way naga dhaxaysaa. Anna gaaruma lihi, adna gaaruma lihid. Waa kitaab qoran iyo axaadiis qoran, qofna dhinac kama mari karo. Adiga inaad barato berey kugu qaadanaysaa. Gabadh yar baa tahay, saa kaa boqoto codkaaga. Haddaad u kacdo berey kugu qaadanaysaa inaad axaadiista iyo aayaadkaba fasilkooda barato, oo meel fogba kaama taalle, internetka ku jirtaa aad kala soo wada degto. Taas waa taa. Ta labaad, dilka dagaalka nin iyo gabadha midna uma banaana. Labada qof midba qof inuu dilo meelay diinta kaga taallo ma jirto. Waxaa jirta wax la yidhaaho gabadhu markay la timaado cibaado la'aan ama macaasi, in shuruudaha loo marayo oo ay culimmadu dhowr ka dhigeen, oo shuruudda koowaad yidhaaheen gogosha uga tag balle isku beddesho. Haddii isku beddeli weydo, si kulul ula hadal, si qabow ula hadal baa horeysa, si degan u waani: walaale kada, sidan maaha, waa xuntahay, waa kan, cibaadayso, Ilaahay ka baq. Haddii waxba iskaga bedeli weydo, si kulul ula hadal oo maag indhaha u casayso. Hadday waxba isku bedeli weydo, nabar aan waxba yeelin ku dhufo, sida cimaamadoo kale, nabar aan bararinayn, dhiig ka keenayn, dakhrayn, laf jabinayn, harga sarayn, yaa ku dhufo. Taa haddii waxba ku qaadan weydo, ehelkii labadii aa ka dhalateen u wada taga oo u bandhig sheekada, ehelkaasi ha u yimaado. Haddii waxba ku qaadan weydo, Dalqadeeda sii. Halkaasay mareen, halkaasay ku soo gooyeen. Meella kuma taalo ha la dilo. Sheekhu Malle waxaan malay kuma odhan ha la laayo dumarkee, waa sheekaad been kaga sheegayso. Ta hore ee aad lahayd nebiguu yidhi sarjow kaa jiray iyo injir buu ka gurtay, wuxuu isagu gaar u samaystay maaha siirada nebiga marka laga warramayo nolosha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa bashar inagoo kale ah buu ahaa, laakiin Ilaahay doortay oo Ilaahay sharfay oo khayru khalqillah ka dhigay oo rasuul ka dhigay. Wuxuu kaloo liga duwan yahay ma jirto. Wuxuu liga duwanaa oo qura waa maxay? Waa hadaayadda Ilaahay siiye kow, ilaalinta Ilaahay siiye laba, malaku Jibriiloo mar walba u keenaya wuxuu u baahdo ee su'aali isku calaamad su'aal ay hor taallo oo le sidan kale, sidan dheh, sidan kale dheh, sidaa yeel, ee uu Qur-aanka kusoo dejinayay. Ilaahay baa sidan yidhi, Nebi Maxamedow ku akhri dadka oka waatlu maa yuuxaa, ku akhri waxa lagu waxyooday. Hadda ma garata, wax kaloo liiga duwan yahay ma jirto. Injirtuna qofka bini aadankaa way gashaa. Waxa weeye isagu jannadii ma joogo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, adduunyaduu joogaa oo daaru balaa, daaru balaa. Dhib kastoo dunida kaa soo maray isagana wuu ka soo mari jiray. Bal iska daa, wuu kaa dhib badnaa, wuu kaa dhib badnaa. Ummad dhan baaba la colowday oo shiiday oo la ciyaalkii shiideen oo dhagaxa dabada u qabsaday oo madheer qurintaa dusha laga saaray oo caloolo uus baa dusha lagaga shubay oo waxaan lagu samayn male. Waxaasoo dhibaataa buu mariyay rasuulku. Marka shiikhuna axaadiista kutubtu ka soo xawishay maaha wuxuu iska yidhi. Marka siirada nabiga noloshiisa laga warramayo, saxaabadu calayhi salaam, saxaabada Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxay yidhaaheen rasuulku ilaa laan hoosteed kama dusin, laan kamuu dhex dusin, ilaa hadduu ka dusay annaguna waanu ka dusnay. Waxay ilaalin jireen oo dul taagnaan jireen oo u fiirsan jireen wax kastoo rasuulku uu la kulmo, iyagoo doonaya inay kaga daydaan. Ha ila Ilaahay baa le ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay rasuulkee, inay ku daydaan bay doonayeen wax kastoo uu sameeyo. Marka in injir madaxiisa laga helay ceebna rasuulka kuma aha, cayina kuma aha. Injirtuna cayayaankii ka mid tahay, cayayaankuna meel walba wuu joogaa. Jannadaa waxaan mamnuuc ka yihiin, adduunyada way yaaleen waxaan. Halkaa horta shiikhu halkaasuu mariyay. Sarjooga in lagu kaajana dee waxaa weeye kaadida sideedaba naar baa lagu galaa hadday kugu dulduusho. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray qubuuraha, saxaabadu ku yidhi: "War laba geedii keena aan labadan qabri ku beeree." Markii labadii geed loo keenay ee uu beeray ayay weydiiyeen saxaabadii. Wuxuu labaduba way cadaabulqabri bay ku jiraan. Mid kaadiduu isku dulduulin jiray, kaadida ayuu addoonkan isku dulduulin jiray, midna diradiraal ahaa, dadku isku diri jiray. Sidaasay cadaabulqabriga ugu jiraan.